Aan bixin waayo, markaa waxay ogeysiinayaan kuwa ilmaha qaata, waxay leeyihin guriga korontada waa ka goynaynaa, ogaada guriga naagtaas waa khayr mas-uul, lacagtii bixin weyey. Markaas dee kuwa ilmaha imaanaya, korontada waxaan bixin waaya la weydiinaya, laakiin ilmaha la iska koronta guriga dadka lagu madoobeynaya maadee Jarmalku waa Libiya muudkan galan.
Miyaanay lahayn?
Haddaba aniga kuu sheegay.
Abbaay, indhaha isug hal mar. Xidigtahay annagana haddaa lacagta bixi weysa, kaar baa lagu soo siinayaa, kaarkaadaas isticmaalaysa, korontadaada gelinaya, lacagtaada hadday kaa dhammaato korontada way kaa dantay.
Laakiin Nimco, digniinna way soo diraan, Nimco, abmaaluna way soo diraan, waxay soo saartaan.
10 waraaqadood ammaano bay soo diraan. Maxaa qaldan? Waa halka ugu dambaysa marka la jarayo. Anigaa kuu sheegaya.
Oo 3 bilood marka
Maya, anaaba u sheegaya hablahan sug, anigaa kuu sheegaya. Inan baa beri aniga unta mintaygu ahaa. Unta minta waxaa garanaya hablaha Jarmalka jooga. Saddex qol, haa, saddex qol baan deganaa. Unta mintaygu ahaa, isna laydh ku bixin jiray, ana internetkaan bixin jiray. Isagu sharci buu ku qaadanayay, muu deganayn magaalada, bas unta mintun buu igu ahaa inuu sharci ka qaata magaaladeeda, ma garatay? Kadib isna laydh ku bixin jiray.
Bay ka wadaa darays.
Haa, maxay tahay, unta mintaygu ahaa. Kadib waxaa dhacday, maxay tahay, inuu 3 bilood bixin waayo. Habeen habeenada kamid a saqdii dhexe anoo joogo TikTok saa uga daldalmayo, leerkii dam yiri. Maxaa dhacay? Aroortii baan tegey shirkadii, waxaan ku uri, maxaa dhacay? Fiiso layga jaray. Waxay igu yidhaahaan 3-daa bilood gurigaaga karaama lama bixinin. Maxay tahay, hebel ba ayaa, maxay tahay, ku qoran, hebelna muu 3-daa bilood bixin. Saddexdii biloodoo wada socota iyo ganaa xoogii bartii baan waxay warqad bay soo siiyeen, DM ka tag bay igu yidhahaan. DM kan kusoo shubay saddexdii bilood iyo ganaa xoogba DM kan kusoo shubay. Kadibna waa la ii soo celiyey. Maxaa qaldan? Maa sharciga waddankaan idiin sheego?
Welibana isla markaba waa lagu soo celinaya.
Weliba aniga waa la ii soo diri lahaa, anigu waan arki lahaa, bisha waan ka gudbin lahaa. Anigu waan ka gudbin lahaa ee Emailka waan arki lahaa ama emailka ama warqad la ii soo diray.
Tahay.
Inankaa bixin jiray, maxay tahay, shtroomka ay ku qornaa, aniguna internetka ku qornaa.
Haye, lacagta ma lagu soo celina marka?
Halkaa la iga soo celinaya. Inanka fahmiin baan ahayn aniga keligii unta minto igu ahaa. Khalaas, sharci buu ku qaatay, gurigii wuu iskaga tegay, wuu ka maarmay. Qolka mabuu jooginta unta minto keligii igu ahaayo magaalada doonaya inuu sharci ka qaato magaaladeeda, sharcigu fududaa beriga.
Kuu soo sheegay heda wuu qaldan.
Iimuu sheegin. Kadib wuu iska tegey. Markaa walaala, sharciga wadanku waxa weeyaa 3 bilood dad bixin weydo ood waraaqaha ka jawaabi weydo ood ka weliba kaama jarayaan, weliba dhayal kaagama jarayaan, warqad bay kuu soo dirayaan, imisaad u kala bixin.
Ku darso.
4 yuuray dul saartaa.
Ku darso Haddii lacag lagugu yeesho.
Maya, bishii 2 yuuray dul saartaa walaa, 2 yuuray dul saartaa. Waxay ku odhanayaan haddaadan bixin karayn yaryaree bay ku odhanayaan, haddaadan bixin karayn imise jeer baad u kala bixin, way kuu soo kala calaamad.
Xataa lagaa qaadaya
Xitaa loogu damayn lahaa.
Walaalay, Dhegayso, dhegaysaa, kuu dhameeya. Way kuu soo calaamadinayaan. Waxay ku odhanayaan imise jeer baad kala bixin kartaa bil haddii lagugu yeesho Jarmalku ama 2 bilood. Wuxuu ku odhanayaa imise bilood baad u kala bixin kartaa, warqad bay kuu soo dirayaan. Ma total baad bixinaysaa mise bila bilaad u bixinaysaa mise waad kala bixinaysaa? Biraaxati way ku kala dooransiinayaan. Laakiin haddaad adigu iska ilowdood waraaqihii ka jawaabi weydo, waa la jaraya, maa gamtaa loo joogsanaya, weliba ganaax baa jig lagugu sinaya, 2 cishan uu kaa maqnaanaya xayaat.
Guriga lacagtiisana, guriga lacagtiisana.
Guriga lacagtiisa maxayga? Ma kirada?
Weyda, haa.
Kirada dee shirkadaha ay ku kala xidhan tahay, shirkadaha ay ku kala xidhan tahay. Iyaguna waa 3 biloodun. Jarmalka waa saas, 3 bilood dad kirada bixin weyda banaanka.
Loon hebeloobiyaa lala hadlay soo ma dhehayna hadda loon loofki may dhehaysa haddaa wixii lala hadlay sheegaysii ahayn.
Intaana digniin iyo warqad baa socota, ma aamusan.
Boqorada ayaa waay qofka lala hadlay sheegaysaa daay. Qoladii gurigaa lala hadlay inay tiriyaa umaleynayay maray.
Marka hadda waxay tiraa si aniga waa lay dacweeyey, hal sanaba dacwad kugu socotaa laygu dhahay bay tiri, ma fahanti? Talabaad anagu dad
Qofkii dacweeyey, eeg, iminka haddii la dacweeyey warqad baa ii imanaysa boqorada. Eeg, imikunbaa layga jaray oo gam oo laydhkaa layga jaray ma noqonayso. Midda kale, midda kuu sheegaya boqorada, boqorada waxaa la saxo walaalo, dacwadda iyo laydhka iyo maxay haytay iyo maxay haytay saakheed waa kala gooni. Dacwadda warqad baa kuu imanaysaa, looyar baad qabsanaysaa ama ma qabsanaysid, laakiin laydhka Laydhka iyo maxay tahay waxani waa wax dowladeed.
Maraysa meesha.
Qoladii guriga xataa waa lala hadlay tiri loon loonka mu ahay ma og waxay sheegaysa.
Maya, run ha loo sheego walaal, run ha la sheego.
Kaa karanka.
Ninka qariba waxa dhan ninka amuu qariba, ninkaa wax qariba u malayha.
Hadha ninkan ka xad.
Aasiya soo qabta, Aasiya soo qabso walaalo, Aasiya soo qabo, isago Aasiyaa soo qabtay.
Soo qoyada inoo warramaysa balse wuxuu jiraan Aasiya soo
Gabadha inanka daadhe bisinka.
Oo maxaa ina kala deenaya inanka reerkii guriga looga tegay?
Gabadha ninkeedana kama dacwo, ninkuna meesha ma jooga, waxa ninka dhakada kaa saaray.
Adiga ninka baa ilaaliyeysa.
Dee waanu ilaalinina daa, ninka meesha keena rag ma joogana, dumar baa jooge hoogaye.
Kasoo ciyaalkii guriga looga
Dad aliina dadkaa fadhiyo dhan ninkan ma hadal hayaan, laakiin ilaa marka lasoo fadhiisana ninkan ubad gabadha dhakada laga soo saaray.
Ee guriga ninkaa looga tegay soo lama.
Ninka
Maan fahminba, ma garatay? Bal soo qaba.
Gabadha ninkeeda may keenin meesha.
Ma saaran tahay? Ma saarna Aasiya, ma saarna Aasiya, ma jiro.
Wacay.
Xidigta iyo dhammaantiin waan salaamayaa, boqorada qaranka siriya caadiya
Leeyahay warda soo dhawow qalbi haddii layrkii waxaas ku leeyihiin.
waan salaamayaa.
Abaayo, waxba ani ninka ha iga difaacin, waxaa ka wadaa guriga iyo laarka iyo reerka sow ninka loo
Qalbi waan dhowahay.
Ha laga bixiya walaal Aasiya, haddii wax lagu leeyahay waa laga bixin, laakiin mid baa meesha taala.
Maxay Khadiijo Khadiijo waxay laga rabtaa?
Iyo gabadha waa la aabiyiso, ninkii baa wax baabiyey, maanta dhan baad leedahay inaad era ninku waa nin.
Boqoradda alla waraystay mur.
Boqoradda ay muudhka gal walaalo. Aasiya su'aal weydiinaya, Aasiya su'aal weydiinaya, Aasiya su'aal weydiinaya. Aasiya qalbi soo dhawo noloshaydii.
Walaal dhegeyso.
Iya walaal.
Kalaan iga day garaacitaan ma waalidine. Walaal dhegeyso, anigu meesha nin ha iska falqaystaan naagana hadalkooda. Aniga meeshan walaal waxaan usoo galay lacag male, hawla igu socday, hawlahaygi walaal way socdeen. Walaal aniga waa lay dacweeyey, haddaad qaadanaysaan iyo haddaan qaadanaynba aniga maanta yuamtigaana gacanteyda ugu tegey, anay raacday habla magaalada joola socday. Hal sano ayaad magaalada ka maqnayd ayaa laygu yidhi. Karaankaasi lixdii karaankaasna laga xidhay, shootarkii waa layga xidhay, faamiliga waa layga xidhay, leerkii waa layga goostay. Naagaha lacag baa la bixin waaya, nin baa bixin waaya. Walaa ninkayga afkaa kusoo taagina, ma fahantay?
Ka hadlay oo kor uga baxay.
Yarsu boqoradda qalbi, su-aasha aan weydiinaya Aasiya.
Lacagta anigu ma bixiyo, shoob centerkaa bixiya xidigta.
Aasiya.
Shoob centerka lacagta leerkayga shoob centerka ayaan mofaysan u sameeyey bixiyaa.
Ma maanta lagaa wada jaray mise hadda ka hor baa sanad lagaa jaray?
Su-aalaha si fiican aan u weydiiyay yarsiga qalbi. Aasiya qalbi, su-aasha
Iga daaya haddaba aan hadla haddaba in adeere.
Aasiya,
Ka tegi maayo qolka, anu ka tegaya anaa.
Maya, su'aal baa kaa weydiinaya anigu.
Lacag igu leh.
Wax xasaasi Ma weydiinaya anigoo wax xasaasi kuma weydiinaya noloshaydii.
Garaacin waa biliis.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo qalbi, markay ku dhahaan wadanka waan ka maqnaa, ma ku tiri tigidhkaygii waa kan oo maalintaasaan baxay, waana soo noqday, waan joogay, waana kan maxay ahatay gurigaygii waxaygii ciyaalku mana iskool tegayn qalbi?
Walaal way tegayeen, gabadhi bay la socotay iskuulkii, waa kan bay ku tiri gabadhi ila socotay, wixii oo dhan waa loo sheegay. Warqadii shuula bushaar gubti baan hordhigay, gaadarkii baan hordhigay, lambarkiisii wixiiba waan hordhigay. Looyar ha qabsatay igu yidhaaheen, yaa dacway, looyar ha qabsatay igu yidhaaheen. Hore waan ugu jiray dacwadan, dacwadan waan ugu jiray UMtiga.
Maya, iyaguna halkaa iska dhig, taa ciyaalka iyo idinkeeda ka dhaxaysa iyaguna tida halkaa iska dhig.
Haa, laakiin
tu kaloo shaqsiyankaagaa jira mise tu xagga ciyaalka lagaa dacweeyey?
Tan aniga lay dacweeyey waa gurigayga oo raad hoostana laga saarayba almudinkii magaalada aan ku degana waad garanaysaa deganaashii magaalada.
Almindinba kuma tii magaalada.
Magaalada kuma jiraba, kuma jiraba, xasaan bay iga saaran.
Markaa warqadaadii mindinka meedan haysanaad guriga mindinka ku ahayd?
Mildinkii waan haystaa, ballan baa lay qabtay. Inankan abtiga iyo inantan qaba anaba iyo ii qabtay dad wiigii hore ii qabtay. Waan tegey, raad hawskaa ku haystee tag baa laygu yidhi. Waan ka imi wiigii jimcihii baan qabsay ballan, saakan ballantii tegey. Ballantii markaan tegey waa raad hawska weyn ma tegan, waxaan tegey kuwan xaafadda dhexdooda.
Kuwa xaafadda dhexdooda, aniga waa guriga agtiisa, haa.
Haa, seesaan tegey. Afbaxa waxay igu tiri waxaad tagtaa raad hawskii.
Kii weynaa.
Waan ka soo wareegnay, waan tagnay, maan tegin, waxaan tegay meeshii dadka lagu caawiyo ee UMTiga. Waxaan ku ihi barbaleenkaasay haysta, xaaladaasaan haysataa, see lagaga saaray, see lagaga xidhay leerka? Awkiibay awkayaashaygii bay la hadashay, awkihii waa layga xidhay, lixdii awka waa layga xidhaa, lixda iyadii waa la xidhay. Shoobasarkii bishii ugu dambeysay haddeer aan imi 600 buu ii soo diray. Bishii dhaweyto, bishii hore iyo bishan faamiliga kaasi imuu soo dirin.
Guriga ma bixinayo kirada markaa?
Gurigii lama bixin 2 bilood, bishii hore iyo bishanba lama bixin, ma fahantay? Marka walaalo markii aan markii horena ku uri feeraswankii hore ku uri maxaa laygu soo dacweeyey annaga oldinka qofa kaa sare bay yidhaaheen. Saaka markaan dina xidhi loo yar ha qabsatay af buuxa hadeer iyo almindi.
Okay, adigu markaa imika af buuxa saa lagu wuri, waa anigan joogay, waxa iga odhan ciyaal baan haystaa, hala ii soo fasaxo, looyarkana waan qabsanaya, qofkana waa laguu sheegaya. Markaa dee soo dacweeyey.
Almudin cusub iminka waa inaan sameeyo siistan.
Amil dil cusub ma soo samaysay iminka saaka markaad u tagtay? Amil dil cusub balan ma soo qabsato ma tagtay? Maxay tahay hooslaandarkii meeshii laga qabsanayay? Anaga hooslaandarka la tagaa markaas.
Waxay yidhaaheen warqadii aad ku bixinaysay internetka. Guriga internetka inta 3dii bilood u dambeysay. 3dii bilood u dambeysay laydhka ka soo qaad shop centerka.
Saddexdii bilood u dambeysay ka soo qaadeen shoobsatarka.
Oo ma shop centerkaa kaa bixiya layrka mise idinkaa iska bixiya?
Leerka aniga isaga iga bixiya, waayo anaa iska jar, anaa la iga jara lacagtayda.
Haa, haye.
3dii bilood oo shoobatarka.
Layrkana yaa kaa bixiya? Layrkana maadaa iska bixiya mise dowladda?
Dowlad shoobatarka iga bixiya aniga. Dadku sax bay isaga bixiyaan. Na waad qoranaysaa warqadda, waad qoranaysaa, waad qoranaysaa, aniga iga jara lacag jara. Ma fahantay? Aniga waxa meesha layga saaray waa lay dacweeyey, dacwad baa layga gudbiyey.
Qofkii dacwadda kaa gudbiyey ma garanaysaa?
Ma garanayo anigu. Qof maanta aan leeyahay cadow buu kugu yahay ma garanayo. Qofna ma dhibaateeyo. Qof waxaan ku uri Digar iyo Milifle Doortumud way degan yihiin. Qof raxiima, qof walba waan sunnahay. Qof aan maanta godob ka galay ma garanayo.
Okay, waayahe, ma tiri markaa, ma ku tiri dowladdii ma ku tiri masaaka meel kastoo tagtay anu ma garanayo qofka sidan ii galay iga saaray? Ilaan qofku dowla waxa la hadlaya job centerka ama meesha ama
Warqadeedana soo buuxsato, dibna haysaso, dugrayso gurigana ninka warqada bishay markaad guriga aanu qaadanayno warqada yare bishayna gubta.
Ilaan waa kan mildigaagii aad haysatid, bishayda gumkaagii waa adigan haystaa, wax walba waa adigan haystaa.
meel walba Nooyo noo keen baa layidhi, meel walba nooyo noo keen baa laygu yidhi.
Iya.
Meel walba nooyo imika aan soo galay, aan guriga kiraysanayo, guri cusuba ha lay keena bay tay gabadhi.
Oo sawrigan ku jira maxaan kuu keenaa? Intaasoo bilood waa ku jiraay.
Warqadii baan kuu sawirayaa WhatsAppkan.
Eeg Aasiya, saddexdii bilooda u dambeysay inaad joogtay, saddexdii bilooda u dambeysay meel walba miyaadan sawirin, walaa?
Walaalo, warqadaydii shoobatarka waan hordhiga.
Suntaada maxay soo saari weydaa, Aasiya?
Yaa warqadii?
Umuurta koonta usuuga, koonta usuuga.
Onlinekeygan hordhigay be, in bishan 600 laysoo diray macale, onlinekeygan hordhigay be. Aniga waxaa jira soo geliyey.
Markaad wadankii tagaysay, Aasiya, ciyaalka oo xaajkeed ka tagtay soo maaha?
Ha, artayda odaygayga haye.
Waad isku qoran tihiin?
Weligeeda 11 sano isku qoran.
Isku father shiftiga iyo wixii wediyo reernimadu way dhamaystiran tahay.
Waxoo dhan waa haysanaa, waxoo dhan ala sidantaasa kama qad, waxayga waan haystaa, 50-50 baan kala haysanaa, waxayga dhan waan haystaa. Habeen adres inan ana habeen adres igamu noqon.
Okay, haddaa fiiso ay kuu dhihi karaan waad maqnayd.
Walaalo, ma garanayo, ana caradaasay soo gelisay.
Maxay ku dhaheen gardaastii markaad u tagtay gardaastii?
Berri baan ballan lahay, walaa.
Gardaasta.
Ha, mayay muxuu ahaa Auslanderka ayaan bari daran la leeyahay iyo amtigaba guriga igu imanayaan iyo kay geynaya warqadaha igu dhan waa sitaa aan tii ahayn.
Walaal, anaa Aasiya.
Hadal boqorada.
Kugu daran, leerkii ma la soo dayn karaa? Ee lacagta inta la shubo ma kuu soo daynayaan mise?
Iyakan baa soo daynaya, dowladun baa soo dayn karta, anigu ma soo dayn karo.
Oo qolada maadan u tagayn, laakiin iyagaa bixin jiray.
Ha, iyakun baa.
Dibkii hore lagaa tartamo inagii soo daynay inagu, Aasiya, maxaa kugu dhacay? Aasiya, inagii soo daynay.
Iyaka imika soo dayn kara walaalo, anigu imika ma soo dayn karo, iyaka imika soo dayn karaa. Bishaynu gubta ku soo dayn karaa, bishaynu gubta markaas keeno walaalo, waa laysoo fasaxaya.
Milda bishayd gumka kaliya kaaga xidhan tahay miyaa?
Bisha mashabtayga iga xidhanta.
Kale walaalo, hadduu odaygu shaqeeyo, maxaad uga bixi weydeen qoladan job centerka oo aad?
Ma shaqeeyo odaygaygu.
Naabalshaashadan qaraaca waa cajiibe, Aasiya. Marka imika dee maxay ahayd say dowladda ku xidhan tahay waraaqad kasta oo wax lagaa caawinayo Soomaali uga baahanta ma jirto, soo maaha?
Imika waxa Soomaali uga baahana ma jirto walaal. Dowladda iga xid aniga cadhay soo gelisa walaal, meesha wax u socday cadhay soo gelisa. Wax dadaan waxba ka galabsan, dadaan waxba ku samayn, qof aanan u yana, qof habeen caloosha ugu qaban.
Amaan laha ku rido.
Markaadan kiradiina mayna warqad kuu soo dirin? Kirada waa laguu soo diraya, inkastoo job center kaa bixiya kirada iyo laydhku uu kuu soo diraya, Aasi, job center kastoo kaa bixiya.
Warqadeedii sanadlaha waan haystaa, waan tusay maanta in leerka la bixiyo 120, in guriga loo shubo 1680 loo shubo, waxba waan tusay. 6da subaxna Morgan, 7da subaxna inaan warqad nooya kasoo qaadan doonayo shalatarkii, ma fahanti? Inaan waxaygana waraqayga sita dumarkii ula tago.
Aasiya habar ay waan ku salaamay.
Anuu meesha lacag uma soo gelin walaalo, aniga walaalo ciil bay keeneen, hooyo carruur
Waa run, waa run.
Korsanaysaanahay, anuu hooyo carruur korsataanay, agoon korsataa, rajo korsataa. Anigu walaalo qofna lacag uma baahni.
Waa run.
Ma fahantay? Qofna waa lacag uguma baahni aniga walaal, ciil baa la soo.
Marka caawa aqalkii wuu madow yahay, ma meel kalaa tagteen? Marka halkee tagteen caawa?
Guriga habartii baan joogaa.
Asiyay ayaya, waxaa tiri imika inaad tiri labadii bilood u dambeeyay kirada lama bixinin. Ma saasay ahayd mise dhagahay?
Jobcenterkaa lagu leeyahay, jobcenterkaa lagu leeyahay, taada jobcenterkaa lagu leeyahay.
Marka laguma soo sheegin in job centerka lagu leeyahay labadii bilood u dambeysay kirada, sax?
Ay.
Ah, guriga kirada wuu kuu soo dirayaa.
Loo bixin annagaaba bishii dhaweyd 1200 Siciid noo keenay. Naade Aasiya, maxaa qaldan walaal? Ee noo waali. Siciid 1200 ii keenay markaad imika Hargeysa ku maqnay. Gurun baad joogtaa. Aasiya naga Badaa ku ciyaarna wixii khaldan dhiga.
Bishan imika. Maxaa saxaa markaa?
Noo keena iyo job center baa bixiye, maxay tahay dee? Noo keena iyo job center, idinku job center baa ahaydeen.
Walaal oogniyo 2 bilood ba dowladdu lacag kaa goosataa.
Bis yaa ilaahay na bishan imika soconaysa, bishan imika day iga maqanta lacagta. Ina Ismaaciil, maxaa qaldan?
Kii imika maalinta dhaweyd ugu farxaantigu baa iga maqan baad ugu tiri 15-ka.
Yaa bishan iga soconaysa meel iga maqnay bishan aan laysoo wadinba.
Annagana noo soo dhacday. Isniintii dee tan walaal ileen lama gaadhin walaale.
Waaba
Tan maa la gaadhay imika maynu qaadanaa.
Dhegeysa, dhegeysa Canabey, aase yar qaba qalbi halkaa igu hay Canabey.
Canab.
Canabey, maadaamuu job centerku lacagta bixiyo, hebel siduu kugu keenaya? Ismaaciilka kugu keenay yuu ahaa lacagta?
Lacagtii bishii hore ciyaalka waan ku lacagtii bishii hore.
Xidigta ay dhegeyso. Walaa ay dhegeyso, kowdii bisha walaal 600 bay ii keeneen. Tii kasii horreysay ay Hargeysa ku 1200 baa laga keenay.
Yaa kuu keenay walaal?
Odaygeedaa ii keenay aniga lacagaanu kala qaadqaadanay meel ku
Kuu keenay
Dee maya, taasi dayn bay ahayd, dayn bay ahayd.
Daataynta meel kale lagama keenin, lacagta dowladdu soo dirtay hayda sug niciima.
Dee aanu ku fahansiinay, dhegayso, anaa ku fahansiinaya nool bay xaggaad ii dhaafsan tahay.
Tan Hadda imikana walaala lacagtii shan iyo tobanka annaga hadda noo isug balaasiyaay, lacagtii hadda 15-ka noo timi, aniga imika biilkaygii weli kasii haysto uun baan Aasiya u imanin oo marka wadaadala igu tiri ima imanin oo dhaata shuusigaba waa layga saaray ee iyo
Bishii aan maqnaa Faamiya lacag ii soo diray markaa.
Job centerka kowdii bisha walaa wasokin kuu soo diray.
Iimuu soo diray 600 oo euro ii soo diray walaalo.
Dee sow lacag maaha walaal.
1800 ii soo diray, 1700, 1480 ii soo diray.
Waxbaa loo soo diraa inaa adeer habeen kuu dhiibee.
Dee sawmaan tegino, meel kasta ma tegin, dadkii i raacay baaba jooga walaale. Anuma been baa sheegay mise cid baan lacag kaga doonaya anigu?
Xirtiin lacagta eh.
Anu ma cid baan lacag kaga doonaya maanta anigu qof
Okay, Aasiya, haddii lagaa saaray mishaydu maxay tahay, adan almil dib ku ahayn magaaladii oy kudhaan amil dib kuma tihin.
Gurigaaga macal inan bay la socotay.
Sidee lacagta lagugu soo diray? Sidee lacagta?
Gurigaaga Macal dad baa yimi, waa lagu waayaa laygu yidhi. Ee dhegayso, gurigaaga waa la yimi, hadalada macal igu yidhaaheen baa ku jirta maanta gurigaaga waa la yimi, waa lagu waayay.
Okay, Aasiya, Fiiso 600 lagugu soo diray haddii ayna maxay tahay amil dib aadan ku ahayn magaaladii.
Yaa.
Amil dib haddaadan ku ahayn, fiiso lagugu soo diray maxay tahay 600?
Aniga markaan daraad aan u tagay, jimcihii u tagay shawtarku, anagu lacag kusoo dirmanay almid ninkii noo keen baa layidhi. Waxaana soo wacay hooslandarka, meel walba waxay tiri hooslandarkana soo wacay.
Digtiisoo ilmaha iskool ma aadaynin?
Dee haa, waanigan weydiinaya.
Oo guriga ma joogaan marka ciyaalka inay joogaan soo lama oga iskoolka oo markhaati ku filan. Ma ilmahay ka tagtay macnaha keligeeda wadanka ka baxaysa macnaha?
Waanigan weydiinaya walaal, waanigan weydiinaya.
Ilmuhu way joogeen soo maaha?
Aniga meeshan walaalo ciilkaa laygu sameeyey ay soo geliyo, qof bilaadana lacag uguma baahan walaalo.
Mee lacagta Aasiya kama hadlayna, noloshayda lacag uma baahnida.
Dadka maanta dhan lacag bayd aniga walaalo, qof bilaadana imi anaa soo galay, anaa moobilkan leh.
Laakiin waxa isqaban la Aasiya noloshayda waxa kaloo dhan waa sax, laakiin waxa maxay haytay isqaban la 600 baa la ii soo diray iyo maxay haytay magaaladiiba amin dir kuma tihid baa la igu wuri oo la iga saaray. 600 fiisooy kugu soo diran haddaadan amin dirba magaaladii ku ahayn, fiiso lagugu soo diray lacagtan. 600 maxaa lagugu soo diray oo macna ah?
Ma garanayo walaalo.
Amin damba aadan ku ahayn.
Anaa bada shawtarkii u tegay walaale, anaaba u tegay oo soo weydiiyaan ku uri lacagtaydi meeday, annaga hooslandarkana soo ninka
Lacagta meeday maaha, lacagtii meeday maaha, lacagtii nus baad ii soo dirteen waa kan 600 baad ii soo Kii kala caaway.
Lacagta intan ay soo dirteene Masharciyada iga dhacsan, masharciyada iga dhacsan, hooslandarkana soo waca laygu yidhi. Dhakhtarkayga anaa tegay maanta, ciyaalka kulli anaa ka arka eegay, anaa ballanii qabta ishloosa bay igu yidhaaheen.
Warqadina intaasoo dhan kuuma iman?
Iima iman. Gurigaaga maanta kelmadda ii raaciya macal gurigaaga waa la tegey, waa lagaa soo waayey.
Malaa qof kale ayaa maxay tahay dhaatadiisa lagugu qalday?
Ma garanayo anigu walaa.
Malaa qof kale markaa qof afka si fiican u yaqaana ma u kaxaysatay ama inama ama hablo?
Maynan luqada caawi taqaanaan kaxaystay, birina aan kaxaysanaya. Birina macaliyuamtiga ila socota raaca.
Meeqa bil baa leeyahay markaa?
Leerka.
Haa.
Guriga ka baxday hooslaandarka guriga aniga almudul cusub ma raba ninkii tagayga ma rabo. Waxaa la qoray warqad lama rabo cusub aan warqad cusub ka soo qaaday mooyaane cadayn ay cabsi.
Hore dhan waa in
Maskaxda hal sano ma deganin magaalada.
Dhegayso, waa ilaa kaadhka caafimaadka.
Dhaato kalaa lagugu qaldayaa, laakiin dhaatadaada dhaato kale.
Laakiin weligay Allahay qofay sidaasi Jarmal ku dhacday ma maqal, xataa ma maqal, noloshayda ma maqal. Waayo ta sidee qof
Qofka hadday waraaqaha caydh oo kale ka dhacaan.
Waxa igaga daran xataa antaraag cusub soo samaysa guriga.
Fiiri, qofka magaalada markuu degan yahay.
Lacagtan ku jiro, lacagtan internetka iskaga bixiyo guriga ku xidhan.
Aasiyey, hal su'aal, hal su'aal. Kuwan korontada idinku lama xiriiri jirin oo fataraaga lama
Oo iyagaaba bixiya 3da bilood oo dambayse fiisooyinkan ku odhan iyaga bixiye.
Habare, su'aal. Kuwan korontada idinku Balaabo idinku ma soo saxiixina, kuwankaaga lagama goosan jirin miya korontada?
Kuwa iyagu bixiya.
Soobsantarkaan markaan magaalada soo degay.
Maya, asi aan faasiin, asi saaxiib dhegeyso. Kuwa korontada soo inta idinku soo saxiixdeen bangiga lagama goosto bangigiina ama adiga lahow ama
Lagama goosto. Shoobsantarkaa dhaaragta ugu taallaa. Shoobsantarka warqadihiisa halkaas soo dhigaya dhaaragta ugu taallaa.
Jabsada ka bixin jiray koronto, jabsada ka bixinay maxay tahay markaa?
Kontar internet
Anaa u saxeexay, anaa u saxeexay.
Yaa.
Dhegeysta walaal, fataraaga ma soo qaatay? 120 euro ayaa fataraaga igu taalla lixdeeda qof. 120-kii euro waxaan sameeyey ii sheeg warqadan la samaysto la buuxbuuxiyaan sameeyey. 120-kii baan ku qoray, waan u geeyey. Waxaan ku uri leerka automatic aniga caydhayda uga jara.
Oo iga reeba.
May yaa.
Ma iga reeba?
Haa, iga reeb, aniga automatic u dira.
Haye, iyagaaba mata loo jarayba.
Automatic ku diraa korontadan. Korontada magac baa ku qoran, magacuna waa adiga. See ugu dirta jabsar u bixiya korontada?
Walaal, dadka qaar buu ka bixiya, qofkii doonuu ka bixiyaa.
Maya. Dhegeyso, ama adaa ku qoran ama
Qofka ma fahmi karaa. Anaa kuu sheegay.
Saxiix maaha abaayo, ama odayaa ku qoran ama iyada ku qoran. See jabsar u bixiya marka?
Sugina adeer, fitraaga qofku fitraag buu sameeyaa. Dowladdu lacagta ama iyagaa shubta ama qofkaa shuba. Iminka anoo kale kiradaydana anaa dira, laydhkaygana anaa dira, odagaygaan bafaysa ku sameeya. Laakiin iyada waxaa ka jaraya job centerka si ayna iyada ama loogu yeelan ama dee u diri u iloobin.
Oo bafaysa
Lacagteeda baaqiga u saaran baa loo soo shubayey.
See korontada jabsar u maamulaa, u bixiya?
Oo ka jaranaysa.
Yaaba.
Dee wuu ka jaran karaa walaal, aydheedu ka jaran karaa.
Ma soo galo 120 ma igu taalla? Fataraag ma ka soo galay leerkii? Walaa ina baqna ku faasinay. Fataraag ma soo galay?
Haa.
120 leerkaa ma bixinaya bishi kasta, soo ma aha? Ana fataraag kalaan sameeya, warqadii baan ku qoraa oo leerkaan hadhaa biyo bangigoodii ayaan isku qoraa, bangiga ii soo dhiibeen ayaan isku qoraa, bangiga siiya baan ku dhaha, aan kasoo aad kasoo qaadanaysa bangigii iyo warqadii baan isku qoray. Leerkaale baan ku uri, leerkaa saantaa layga jaraa inta guriga layga jaro muxuu ahaa?
Adoo marka wax fataraaga uma bixisid ba, korontada igaa bixiya.
Warqada ma haystaa?
Internetkana Internetkana asi ayaa bixiya, internetka ayaa bixiya.
Berita loola tago shirkadda laydhka.
Internetka anaa bixiya, kontadan ka bixiya.
Okay, korontada marka khaladku wuxuu ka yimi oo lacagta bixin waayey waa qolyahan joobsatarka.
Walaala, magaalada dadkan ma fahmin. Shootarku lacagta wuu bixinayay bishan iyo bishan iminka soo socota aanu lacag iga bixinayn. Faamilikaasina iga
Sida laydhka loo goostay.
Dee loo goosto dama bixinayn dee ilaa leerka haddaan mataqanday.
Dee bishan muu bixin ba.
Hal bil lama goosto dee, dhegeyso aasiyo, hal bil lama goosto walaa, waxbaa khaldane. Joobsatarku ugu yar korontada ugu yaraan 2 bilood, 3 bilood marka lacagtooda la siin waayo, digniin isugaa baa digniin baa lagu soo diraya. Digniinta maa ka jawaabi weydo.
Digniinba eeg, lacagaan bixin waaye walaal ma aha.
Waa sida xidigta sheegtay, qof baa lagu qalday gabadhan, qof kale.
Anigu lacag bixin waaye, anigu magaalada dhan ma degani, saacadaasoo kula hadli maayo. Hadda hablihii boosaha ii soo diray, alaabtii la ii soo diray way iga noqotay. Wiigan boosiisa waa iga noqday. Anigu magaalada ma degani imika saacadda walaalo.
Oo boostaa kuu soo diray.
Ayeeyo suga, ayay ma qofkii ku dacweeyey baa markaa kaa saaray?
Adreyskaan ku lahayn kaa kugu soo diray anugu.
Magacayga taada way timi, laakiin habla baayar habla xagga soo fadhiya baayar ka soo diray mariyo.
Aniga hadda waatee maanta dhaw ii timi taadu magacaaga igu timiye.
Magacayga kugu timi. Habla boosa ii soo diray imika waa la celiyey.
Hablaha nimka aan boosta usoo diray.
Waxaan isbuuc 10 beri kasoo wareegin baa waxay igu timi isha magacaagu igu yimi boostadayda adareyskaya.
Aasiya, dhaata qalaa lagugu qalday, dhaata
Haa, waxbaa khaldaa, emergency baa jira, wuxuu yahayba Ilaahay kuu
Aniga faatixadu inaad iigu martaan, faatixada iigu martaan ayaan doonaya anigu
May faatixada waa u maraynaa ayey.
Sida aadan ma dhibaateeyo.